Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Dr. Maxamed Cawil Cali Sugulle, oo runtii ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha kaalinta weyn ka qaadatay dhismaha dalkan muddooyinka ugu dambeeyey iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Dr. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Somaliland ee waqtigan dalka ku sugan, islamarkaasina wax kusoo bartay wadanka Suudaan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska. Ugu horreyn, Maxamed, waan kugu soo dhaweynaa waraysigan aanu maanta halkan kugu marti qaadnay. Waad mahadsantahay inaad waqtina siiso aan kugu wareysano.
Mukhtar, waad mahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Waa mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweynaya.
Dr. Maxamed, kulley dadku inta badan nin dhalinyaraa baa tahay, aadna muddooyinka ugu dambeeyey looga arkayey saxaafadda bilihii ugu dambeeyay aan idhaahdo, isagoo si weyn uga hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, dariiqyadan ay ganacsiga adduunka isu maraan ee dhinaca badaha ee Hormus iyo Baabulmandab, iyo sidoo kale maalgashiyada kala duwan ee adduunkan imika loo tartamayo, gaar ahaana Geeska Afrika, iyo siday maalgashiga ugu socday, si isu bedelayeen sanadadii ugu dambeeyey ayay bulshadu si dhow ula socotay. Intaynaan waraysigeena u gelin, bal Maxmed, dadka reer Somaliland ayna daawanaya iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah, bal si fiican xaggaad wax kusoo baratay, taariikhdaada, Maxamed waa kuma? Bal hal minute baan ku siinaa inaad kusoo qabto.
Waad mahadsantahay. Maxamed waa nin reer Somaliland ah marka koobaad. Sida aad sheegtay walaal, anigu bahda waxaan ahay wax soo saarka xoolaha. Waxbarashadii hoose waxaan ka bilaabay dalka Imaaraadka Carabta ilaa heer standardka sideedaad. Secondarygaygii Hargeysa ayaan dugsi Xamdaan Secondary School la yiraahdo aan ku qaatay, oo Sudanese curriculum, manhaj Sudaaniya ayaanu dhiganay. Taasi markii dambe waxay horseeday in bachelor degreega maamulka iyo maareynta wax soo saarka iyo caafimaadka xoolaha Sudan waxbarasho ahaan lay diro, oo deeq waxbarasho loo tartamayay aan ku guuleysto 2009-kii, 2010-kii. Digriga markaan dhameeyey, mastertaydii koobaad waxaan ku diyaariyey ilaalada tayada cuntada iyo si guud khayraadka dabiiciga, laakiin specifically cuntada iyo daawada. Taas waxay horseeday inaan dalka kusoo noqdo 2019-kii, 2020-kii bilowgiisii, oon ka howlgalo hay'adaha dhowrista tayada ee qaranka. Shaybaarka qaranka ee Berbera ku yaala ayaa muddo sanadii bale aan ka shaqaynayo inuu heer galo oo heer tayadayada qaranka ee kala duwan laga shaqeeyo, oo Somaliland dhibaatada xoog leh ee ay ku hayso dawada iyo cuntada dhacday quality controlkeedii aanu ka shaqeyno ayaa noo suurto gashay. Kadib waxaan arkay in intaa wax ka badan aqoon intaa ka sarreysa dalka runtii u baahayo, dee mas'uuliyad inaga ina saaran ay tahay, qofku sectorku doonaha ka soo jeeday. Taas waxay igu dhiirigelisay in fursado ay bixiyaan Foreign Commonwealth and Development Office, oo xafiiska arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriisku, waxay bixiyaan fursado waxbarasho oo deeq waxbarasho dadka hogaaminta ku wanaagsan loogu talagalay, oo la yidhahdo Chevening Award ama Chevening Scholarship. Marka 2022-kii September ayaan Hargeysa ka baxay, waxaan ku guuleystayna dabcan deeqda. Dalka waxaan kusoo noqday 2024-kii markaan soo qalin jebiyey. Of course mastertaydii labaadna waxaan hore u dhiganayay bay la xidhiidhay. Marka waxaan aad u daneeyaa dabcan, saaad sheegtayba, wax soo saarka xoolaha, guud ahaan khayraadka dabiiciga, ilaalada tayada, maalgashiyada, dhaqaalaha dalkeenu horumara, horumarka dekedaha, xeebaha Somaliland iyo wixii khayraadka ku jira. Arrimahaasaan aad u falanqeeya ayaan aad u xiiseeya. Taasi waxay keentay in isbedelkii ballaarnaa ee Somaliland ka socday markaa, oo dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu doortay, aan doorkay wixii waajib aan u arkayay anigu aan barnaamijkii manifestadii xisbiga Wadani aan halkaa hawsha ka galo. Marka Maxamed waa kaa iyadoo lasoo koobayo.
Xisbiga Wadani bugiisa uu kusoo galay campaignka, ololaha uu ku qaaday, ragga wax ku qoray baad ka mid ahay?
Ha, waxa aan weliba specifically si gaara sectorka wax soo saarka hadday noqoto iyo horumarinta dhaqaalaha ee wax soo saarka xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, arrimahaasaan aad u xiiseyn jiray, oo aan in marketing loo sameeyo, dadku ay fahmaan bug muxuu xambaarsan yahay, fikirka guud ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muxuu yahay, isbedelka dhaqaale la doonaya dalka in laga sameeyo muxuu yahay. Arrimahaasaan qaabilsanaa. Dabcan dalkeenuna waxaa suuqani ku yahay oo aan fursad u arkayay.
Maxaad ka xusin kartaa dadka bal buugga haddii aynu siirad u taagno, Waxyaabihi aad ka qorteen waqtigaa?
Waxyaaba badan. Waxaan focusku buugu saarayay siyaasadda xukuumaddana, of course, tay in la dardargeliyo wax soo saarka xoolaha. Waad ogtoo innaga dhaqaalaheenu 70% dhoofka xooluhu ka tirsan yahay, laakiin bal in fikir kale oo laga faa'iidaysan karayo xoolaha nool aynu leenay oo in la process gareeyo, oo halkaa waxaa soo gelaya warshadihii waaweynaa, hilibka, caanaha, warshadihii kalluunka lagu talagalay, warshadihii hargaha, oo taa macnaheedu tahay dhaqaale inta in ka badan intii hore aan heli jirnay oo dalka ku soo noqonayo, miisaaniyadda qarankeenana of course ka wanaagsan oo saameyn aad dhinaca wanaagsana ay u horseedayso. Waxyaabahaasaan fikirkaygu ku beeskaraysnaa, iyo guud ahaan Somaliland inay noqoto meel isku filnaansho cunto laga gaadho oo wax soo saarka beeraha xukuumadda cusub ee dhalatay ay ku dadaasho. Marka waxyaasahan walaal xiiseynayay.
Maxaa ku muuqda marka dhinaca aynu ka hadlayno cuntada iyo wax soo saarka iyo waddanku inuu waddan isku filnaado dhinaca cuntada uu gaadho? Imika dadku aad arkayso in baahidaas ay jirto Somaliland iyo dee Soomaalidaba oo aan inta badan waxba la soo bixin. Maxaa is oran lahayd bal dhinacaasa loo baahan yahay in wax laga soo saaro haddii aynu imika dowladda u sheegnaba?
Wallahi waxyaabo badan. Inagu wadagto dee natural resourceka, khayraadka dabiiciga, qani baynu ku nahay, hadday tahay wax soo saarka xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay dee waxaynu leenahay xeeb 850 kilomitira oo khayraad badeed oo aad u fara badan oo kalluunku kow ka yahay ay ku jiraan. Waxaasoo dhan aan waxaan aaminsanahay weli sidii saxda ahayd ee adduunku u baahnaa kamaynu faa'iidaysan. Intaa haddaynu focuska saarno, waxaan sidoo kale leenahay khayraad kale oo macdantii oo sectorka tamarta oo kala duwan, kalluumaysiga iyo mashaariicda kalluumaysiga sida aan kuu sheegayey. Waxyaabahaas walaal, adduunka waxa lagu tartamaa waa dhaqaalo, oo maxaa dhaqaale ka helaysa oo dhaqaalahaaga kor u qaadaya. Dhaqaale fiicanna dalkaagu hadduu leeyahay, saameyn baad ku lahaanaysa gobolkaa joogtay.
Imika inagu xoolihii baynu weli dul taaganahay, bal dhinaca badoo kale maxaynu ka faa'iideyn karnaa kula?
Waxyaabo badan. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ee horta waxaan doonaya inaan xuso, dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland jirtay, inaga baddaynu aamin bay ahayd, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo wax qalalaasaa, wax dhibaataa lagama sheegin ama wax Ha, ama wax khatar ku ah isu socodka maraakiibta.
Kama idhi.
Sumcad wanaagsanna of course waxa inoogu filan dekada Berbera. Xeebteena ballaaran 850 kilomitira waxaa ku jira khayraad fara badan oo kalluunku kow ka yahay. Marka waxaan xiiseynaynay mar kasta in bal analysis lagu sameeyo, la tiro koobo xeebteena maxaa waxaan kalluun hayno, kalluunka laftiisa noocyadii kala duwanaa ee ku jiray waa maxay, aynu la soo baxno, shirkada waaweyn aynoo imaadaan, la process gareeyo, wax soo saar heer qaran uu noqdo, dadkiina isku filnaansho cunto dalkina gaadho, dhaqaalaheennana kor u kaco. Marka waana fikirkii xukuumaddan cusub ay la dhalatay oo aan rajaynaya in horumar fiican laga gaadho shantaas sannadood ee madaxweynuhu xilka hayo.
Dhinaca Maxmed, kolley dekada Berbera ayaa soo hadal qaaday. Dekada Berbera sanadkii 2016-kiiba ayay shirkadda DP World maalgelisay. Waxay ka mid tahay imika dekedaha ugu saameynta badan ee Geeska Afrika ee dhinaca badeecadaha badda isugu goosha. Maxaad is leedahay bal marka laga yimaado xoolaha nool, Somaliland way u dihintii waa laga faa'iideyn karaa, bal haddii dhinaca maalgashiga oo kale?
Wallahi taasi horta guud ahaan waxaan doonayaa inaan xuso, dadku way arkaan oo madaxweynaha qaranku mar kasta uu safro oo madaladaha caalamka global stageka uu ka hadlo, waxa koobaad ee uu soo hadal qaadaa waa dekada Berberiyahu marka guud ahaan gobolka Saaxil ka socda. Taasi waxay kutusaysaa ahamiyadda madaxweynuhu saaray dee iyo fahanka uu leeyahay gobolka iyo khayraadka ku jira. Berbera waa very strategic. Horena waanu sheegay, in badan baan ku soo celiyey, in badanna waan sheegi doonaa ilaa heerka aan doonayno adduunka aynu gaadhno. Waxay very strategic la tahayna wax kale maaha, marinka xeebta Ilaahay ina dhigay. Dekada Berberi 200 iyo masaafo lagu qiyaaso, Mukhtaaro, dhowr iyo 60 kilomitr ayay u jirtaa marinka Baabalmandab. Very strategic, meel maraakiib badan adduunka ay maraan. Waa marinada ugu muhiimsan Red Sea-ga ama badda cas.
Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, waana waxyaabaha imika dalalka adduunka ee awoodda haya ay ku tartamayaan. Of course Somalilandna cidda arrimahaas soo hadal qaadaba dadweynaheedun bay ka dhex eegaysaa. Inagu markasta maadaama aynay dal imika ictiraaf raadinayna, Israa'iil baa ina aqoonsatay 20-kii bishii 12aad 2025-kii. Aqoonsiyo badan sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay waynu sugaynaa. Marka cid kasta oo khayraadkeena maalgashanaysa, wax inala qabsanaysa, inagu cidna bari mayno, cidna shaxaada mayno, sidaa madaxweynuhu sheegay. Waxaynu u baahanay cid inoo timaada oo maalgashiyada khayraadka dabiiciga ee dalkayga ku dadaasha oo aynu la heshiino. Marka cid kasta arrimaha ay nagala shaqaynaysa, of course waynu soo dhaweynaynaa. Taasaa Berbera strategy ka dhigaysa. Berbera waa sida aragtida madaxweynuhu aaminsan yahay, waxa weeye mustaqbalka inay noqoto Dubayda Geeska Afrika.
Oo magaalada imakaba waytay, laakiin dee capacity-ga aynu intaa ka kordhino, magaalada isku xidha Bariga Dhexe, Imaaraadku ka yahay, ilaa Geeska Afrika la imanayo, ilaa hadhow Bariga Afrika halkaa loo soconayo. Waxaynu rabnaa inay noqoto xarunta ganacsi, xarunta isu socodka dhaqaale ee gobolkaasoo dhan isku xidha, taasoo mustaqbalka anigu ana aaminsanay lacag boqolaal jeer ka badan miisaaniyadda qarankeena imika inoo horseedi karayso inayna soo gasho, waana waxaanu doonayno.
Sidee bay, Maxmed, lacagta u heli karana ba kula tahay adiga fikirkaaga?
Berbera dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda waxaa xarun ah dekada Berbera, sida aynu sheegnay. Waxaad sheegtay 2016-kii DP World bay noo timi, iyadoo xilligaa cid badan ba aanayna aaminsanayn ayayna aamineen. Lacag $450 milyan lacag lagu qiyaaso ayay container terminalskii dekada Berbera ay ku horumariyeen. Waxay arkayeen vision ah in mustaqbalka meeshaas ay noqonayso meel very strategic oo adduunka ku tartamayo. Tii baa imika taagan. Tii mid lamida waxaynu u baahanay in waad la socotaa imika Bariga Dhexe dee qalaalaasaaba ka jiro. Marinkii Hormus ee caanka ahaa ayaa ay soo mari jireen maraakiibtii waaweynaaye shidaalka iyo gaasta iyo tamarta kala duwan sidii
Maxmed, adaynu isdul taagna Hormus. Hormus dadku inta badan kolley way maqlayaan un magacaas. Weliba intii dagaalada Bariga Dhexe ay qarxeen ayuunbaa dadka uu magacaas soo gaadhay. Bal Hormus haddaad sharaxdo.
Hormus waa marin badeed. Wuxuu u dhexeeyaa Cumaan iyo Iiraan. Wuxuu dee waxaan oran karayaa 40% ama 45 energyga adduunku supply gareeyaa, oo wax alla wixii gaasa, wax alla wixii biofuel guud ahaan marka laysku yiraahdo, waa gaastii, waa shidaalkii iyo tamartii kale ee kasoo baxaysay Imaaraadka, Cumaan, Qatar, Sacuudiga ayay marin jireen. Bilaayin dollar bay ka heli jireen si ay u geeyaan ama Africa ama Yurub ama qaaradaha kale ee isu socodka ganacsiga ahaa. Marka hakidkii uu galay ee la joojiyey waxa ay keentay in laga fakero, okay, xiisad baa halkaa ka taagan, waa la isku khilaafay, maxaa alternative, maxaa badiila? Taasaa keentay in lasoo hadal qaado Badda Cas. Badda Cas haddii lasoo hadal qaadna waa marinkii Baabilmandab oo dekada Berbere.
Baabilmandab laftigiisana bal sharaxaad, Maxamed.
Baabilmandab waa marinka ugu muhiimsan Badda Cas. Waa saan kuu sheegay, 200 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir buu u jiraa dekada Berbera. Waxa markay Somaliland laga imaado jaar la ah Cadan, waxa sidoo kale jaar la ah Jabuuti. Laakiin strategically marka la eegayo, marka wax strategically locationkaagu markuu juqraafiyan meesha aad adigu degantahay marka tahay meel sidaa u muhiima, of course waa inaad aqoontii la timaadaa, kartidii la timaada oo aad ka faa'iidaysataa. Waa xalkay ka timi. Waxaan anigu aaminsanahay fursadaha waa la abuuraa, Mukhtarow, lama sugo inta ku imanayso. Dhib kastoo adduunka ka dhacdana cidna way ka faa'iidaa, of course, cidna way ku khasaartaa. Marka inagu mar kasta maadaama meel strategy lahayna dhigay, waxaan rajaynayna mustaqbalka in Berbera ay noqoto meesha xitaa tamarta adduunka lasoo mariyo, wax alla wixii loo supply garaynayo dalalka landlocked ah ee aan marin badeedkaan lahayn ee Ethiopia ka tahay, innaga ayna soo maraan. Of course dhaqaale badan bay inoogu jiraan. Marka danaheena baynu raacayna wixii furasay xalkaa inoogu jira. Dekeduuna guud ahaan imika waa lagu tartamaa oo qaaradda Afrika sidii hore ma ah. Dalku hadduu marin badeed leeyahay wuxuu fursad u leeyahay inuu dekada horumariyo. Haddaad dekada leedahay waxaad fursad u helaysaa dhaqaalahaaga inuu kobco, waxaad helaysaa inaad strategically siyaasadaadu door weyn adduunka ay ka ciyaarto. Waana xalkaan u soconnay oo madaxweynuhu inagu hogaaminayo.
Maxmed, kolley dalkeena iyo siduu uga faa'iidaysanayo khayraadkiisa dabiiciga ah ayaynu ku dhex jirnay. Haddii aynu kusoo qorno dekeda Berbera ayaynu dhowr jeer kolley ahmiyadda ay leedahay aynu halkan iskula soo qaadnay. Bal dekeda Berbera kobiceeda iyo horumarinteeda iyo maalgelinteeda, adigu maxaad fikirka haystaa, Maxamed?
Anigu waxaan aaminsanayay, waa sidaan sheegay, Berbera marka xarunta dhaqaale Geeska Afrika o dhan laga hadlayo, wadnihii Berbera waa dekeda Berbera, waaba xaruntii dee ganacsi ee ugu muhiimsanayd ee Somaliland lahayd. Anigu waxaan aaminsanayaa oon doonayaa in dekeda Berberi mustaqbalka ay noqoto meel la jaan qaada free zoneka, aaga cashuuraha ka caagan ee Berbera, meel la jaan qaada aaga warshadaha lagu talagalay Berbera. Marka waxa aan rabaa inay noqoto deked container terminalkeedu noqdo multi purpose, yacni mid ujeedooyin fara badan leh oo livestock terminalskii leh, terminaladii xoolaha laga dhoofinayey, qorshaha imika waa la jiraa, waa lagu wadaa, terminalskii wax soo saarka beeraha mustaqbalka laga dhoofiyo, terminalskii tamarta shidaalka laga dhoofiyo, ina ay noqoto heerkaa gaadho ayaan Berber rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale rabaa in ay noqoto deked ay ku soo xidhmaan dekedaha geeska oo dhan, intan imika jirta iyo inka badan. Hadda marinkan Hormus markuu xidhmay, waad la socotay, Mukhtaar, Sacuudigu dekeda Jidda caalamigii waxay soo hadal qaaday inay doonaysa inay iskaashi dhaqaale ay la gasho dekeda Berbera. Wax kale maaha, Jidda iyo Berbero marka la eego masaafad ahaan.
Markabku markuu Berbera ka baxo, muddo 3 cisho ama 3 cisho iyo badh ayuu ku gaadhaya Jidda. Marka waa very strategic. Inaga toos dekadihii ay sheegeen oo ilaa
Xiriirkaas dadka muxuu, xiriirka haddaynu dadka u faahfaahinay, Maxamed, doctor, muxuu noqon karaa ay dekada Jidda iyo dekada Berbera ay wadaagaan?
Xidhiidhkaasi wuxuu noqonayaa in wax alla wixii soo marayay Jidda. Jidda markii horeba xidhiidh weyn naga dhexeeyey, laakiin ganacsi yar oo aan badnayn. Laakiin waa dekad boqolaal milyan oo dollar sanadkii soo saarta, capacity ahaan aad moodin inay dekedeena ka yar weyntay. Marka suuqa weyn ee caalamiga ah ee tamarta adduunka lagu tartamayo markuu kugu soo xidhmo, miisaaniyad fara badan baad ka helaysaa, shaqo abuur baad ka helaysaa. Waxay soo dedejinaysaa in 600-dii mitir ee ballaadhinta dekadda Berbera ee DP World gacanta ku haysay in markiiba ay suurto gasho oo lagu dhaqaaqo. Waxay keenaysaa in dad maalgashatayaala ama dad ganacsiga xiseynaya Geeska Afrika ay Berberaba imaadaan, ay soo degaan oo alaabtii ay keenayeen ay dhigtaan free zoneka. Waxay keenaysaa isla dadka laftoodu, ama shirkada ha noqdaan ama dalla ha noqdaan, inagu cid kasta sidaan kuu sheegay waynu soo dhaweynaynaa, inay ka fakiraan sidii aaga cashuuraha ka caagan ee Berbera ku yaalla warshada looga suurtagelin lahaa. Waxaasoo dhan waa fikirka aan anigu aaminsanahay, madaxweynuhuna aaminsan yahay, Dubayda Geeska Afrika inay Berbere noqoto. Marka waa hawl inoo taalo, kartideedii iyo aqoonteedii laynooga fadhiyo, mustaqbalkana inaan hiigsanayna dabcan. Waxaasoo dhani waxay keenaysaa in dhaqaalaha dalkeenu kobco, furas fara badan of course oo ama shaqaalaysiin hadday noqoto dhalinyarteenu ay helaan. Aad baa imika looga cawdaa, dhalinyarta reer Somaliland uga cawdaan furas camal. Waxyaabaha furas camalka ee shaqaalaysiinta Kenya waxaasoo midhan baa ka mid a. Waxa keenaysa baan anigu aaminsan, waxay keenaysaa mustaqbalka iska daa reer Somaliland, xitaa dibadda inaan cid ka dalbanno oo xeebaheena iyo dekedaheena ay ka howlgalaan. Marka waa fursad aad u weyn runtii, waa fursad aad u weyn.
Maxamed, marka aynu maalgashigaa ka nimaadno, doctor, dadkeenu markii hore waxay ahayd dad xoolo dhaqata ama dadka nolol jira pastoralismka iyo miyiga ku noolaa Oo aanu kusoo caanamaalnay in badan.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaheenuna ilaa 75 ilaa 74 wadanku uu ku xidhan yahay dhinaca dhoofka xoolaha nool ee Somaliland. Waxaa muuqata in waqtigan miyigii laga soo guurayo. Aragti ahaan adigu, maadaama tahay khabiir dhinaca xoolaha iyo calafkooda ah iyo guud ahaanba kheyraadka dabiiciga ah, sidee baa dadkeeni reer guraagaha dib loogu celin karaa dhaqankoodii hore oo xoolihii loo dhaqi karaa?
Horta guud ahaan adduunku wuu isbedelay. Isbedelkaasna waxay kow ka ahay isbedelka cimilada adduunka ka taagan. Isbedelka cimiladu wuxuu keenay dadka noloshooda inay isbedesho, fikirkooda inuu isbedelo, xoolo dhaqatadii iyo xoolihii laftooda say u noolaayeen ay isbedesho. Biyo la'aan badan baa of course Geeska Afrika ee aynu ku jirno laga cabanayo iyo cadceedoo isbedeshay. Waxaasoo dhan wuxuu keenaya in sidii loo noolaa wax badan laga bedelo. Iminka xooluhu ka maarmi maayaan in seero loo sameeyo. Wasaaraddu way dadaashay, arrimahaasay ku dadaashay. Aroori waad ka warhaysaa oo meel oo seero weyn, meel cilmi baadhisa. Galbeedka Somaliland wasaaraddu weliba inta Wasiir Cumar waan ku bogaadinaya runtii uu joogay, wuxuu ka suurtageliyey xarumo calafka xoolaha soo saara oo hay'adaha qaar ay maalgeliyaan. Calafka xoolaha haddii aynu isku filnaansho ka gaadhno waa wax aad u muhiima xoolaheena, oo xoolihii dalka usoo kacaya hadday calaf ku filan helaan, waxay xitaa saameyn wanaagsan oo raad wanaagsan ku yeelanaysaa dhoofkii xoolaha, oo xoolihii Berbera aynu ka dhoofinaynay iyo xoolihii xitaa geeska inooga imanayay Berbera ka dhoofayay ayaa noqonayaan qaar tayadoodii iyo caafimaadkoodii sugan yahay, wanaagsan yihiin.
Way kala weynaanayaan.
Imanka inta sidan yihiin iyo si ka fiicanba. Waxay keenaysaa sidoo kale in warshadihii soo saarayey, warshadihii aynu ka fikirno, warshadihii sidaan kuu sheegay process gareynayay xoolaha kala duwan. Imanka neefka adhiga, Mukhtaaro, markaad sidiisa u dhoofisid, lacagta kaa soo gelaysa iyo markaad process garaysid, aad qashid, aad ka samaysid kalluun, aad ka samaysid hilibkii kala duwanaa, aad ka samaysid, allahuma salli calaa Maxamed, haragihii kala duwanaa, aad ka samaysid caanihii kala duwanaa, warshadaha waxaa soo saaraya dee waa lacag baa kusoo gelaysa. Marka Halowna waa la dhoofinaya, waa la market garinayaa.
Hadhowna la dhoofinaya.
Waxaynu kusoo noqonaynaa aagii cashuuraha ka caagan iyo aagii warshadaha iyo dekadii Berbera oo ay tahay inaan u diyaarno waxyaabaha inay dhoofiyaan mustaqbalka, ama Sacuudiga ha loo dhoofiyo ama Imaaraadka ha loo dhoofiyo. Of course heshiiyo ganacsiyo waaweyn aynu dalalka aynu dhoofinayno aynu la galo, inaguna shuruudihii caafimaadka iyo badbaadqabka wixii safety-ga ku saabsan aan ka soo baxno, iyaguna ay naga iibsadaan kolba sicirkii price-kii adduunku marayo. Marka waa mutual benefit sida aan kuu sheegay. Wadadeedna waynu haynaa oo madaxweynuhu qaranku nagu hogaaminayo.
Maxamed, koley dowladdan aad siyaasaddeeda wax ka soo dhisteen ee bugaagtii manifestada ay ku galeen campaignka Somaliland wax ka qorteen, iminka ictiraafkii bay keentay. Dhinaca maalgelinta, ilaa iminka maalgelin weyn oo aynu aragnay marka laga yimaado tii Banka Wajaale ma jirto.
Sax.
Maxaad is leedahay bal doorka maalgelinta dowladdu
Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynuhu markuu xafiiska la wareegay markiiba wuxuu u faray Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha in laga shaqeeyo, la abuuro xeelka Triple P. Waad maqashay kolley, public private partnership. Macnaheedu waa maxay? Waa shirkadaha waaweyn markay noo imaadaan in xukuumadeenu ama ganacsatadeenu capacity loo lahaado in wixii mashruucii weyn ee boqolaal milyan ay ku baxayaan in la wadaago. Marka xeerkii arrimaha lagu socodsiin lahaa iminka baarlamaanka hor yaalla, kaasi hadday ansixiyaan, madaxweynuhuna soo saxeexo, waxaan aaminsanahay wax badan baa arrimaha aad sheegaysa ay ka taraysayo. Waxay keenaysaa in shirkado waaweyn ay ku dhiiradaan inay inoo yimaadaan sektarada kala duwan. Marka of course maalgashigu markasta xeerar iyo wuxuu u baahan yahay iyo regulations iyo guidelines lagu socodsiiyo. Taasina meel fiican bay noo maraysaa oo sidaan kuu sheegay xeerka imika baarlamaanka hor yaalla.
Xaaladda Bariga Dhexe iminka 3dii bilood ee ugu dambeeyey maalin maalin kasi dambeysa way ka sii daraysay. Bal haddii aan dadka xusuusino, Maxamed, kulley maadaama nin aqoon-yahana tahay oo caalamka wax badan kala socda, maxaad u sheegi kartaa bulshada Somaliland dagaalkaas dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo imika inta badan badeecadihiisu soconayay sida enerjigii iyo cuntooyinkiiba xiray? Dagaalkaas ma sii socon karaa mise waa dhammaan karaa?
Walahi inagu mar kasta Somaliland nabad iyo nabadgelyo ku soo canamaashay. Dhowr iyo 30-kaa sannadood aynu jirnay dalkeenu aamin buu ahaa. Marxalada kala duwan waynu soo marnay. Laakiin waxaan aaminsanahay dhowr iyo 30-kaa sannadood xitaa inaga xeebaheenu inagu aan ictiraaf baan haysan, laakiin dee wixii xitaa ganacsiga inoo imanayay waa lagu soo dhiiranayo inagoo aan ictiraaf ba haysan. Nabadgelyadeenu top bay hedo, aad baynu caan uga ahayn. Inagu markasta waxaanu dhiirigelinaynaa in arrimahaas wadahadal kusoo dhammaadaan oo culays intaa ka badan aanu adduunka of course qaadi karayn. Saasuu baanu rajeynaynaa. Madaxweynuhuna uu ku baaqay nabad in dee adduunka oo dhan laga curiyo, oo inagu waynu garanayna dee macnaha ay leedahay nabaddu, oo taariikh ahaan wixii aan soo marnay waynu fahmayna. Marka khayr baynu rajeynaynaa in arrimahaasi aan isu socodkii ganacsi oo aad moodid adduunka imika culays soo yar wajahayo intaa in ka badan aan dee aan la gaadhin oo wadahadal lagu dhameeyo wixii khilaafay siyaasadeed ee laisku hayaba.
Waxaa jiray tartan ka socday Geeska Afrika 10kii sano u dambeysay oo dhinaca dekedaha ah. Tartankaas wadamo badan oo adduunkaba maalgelin sameynaya, shirkado caalamiya oo imika sida shirkadda DP World oo kale ay ka mid tahay iyo shirkado laftigooda dhinaca China ka socda ayaa iyaguna tartamaya. Maraykanka laftigiisa isaguna faraha kula jira Geeska Afrika. Tartamada noocaasi ee Afrika imika lagu soo jeestay 10kii sano u dambeeyey maxay yihiin?
Waxa aad moodaa si guud, Mukhtaaro, tobaad mahadsantay, in dalalkii Afrikaanku ay fahmeen ahamiyadda ay leedahay khayraadka dabiiciga ay leeyihiin, oo aragtidii 20 sano ka hor, 30 sano ka hor imika ma taagnaa. Maxaan taa ka wadaa? Waxay fahmeen in khayraadka dabiiciga ay leeyihiin siyaasadahooda iyo dhaqaalahoodaba wax badan dee iyagu inay la soo baxaan oo ay maamulaan, ay karti u lahaadaan, ay qor u lahaadaan, tibad mooda inay fahmeen. Iyadoo taa laga duulayo, dalalku marka horeba dee waa laba, saan kuu sheegay, waa dalal marin xeebeed leh iyo dalal landlock ah, tabta dalkaa weyne Ethiopia aan jaarkanay. Marka dalalkii xeebaha lahaa, Somaliland kow ka tahay Geeska Africa, de waxaan ku tartamaynaa waa dekedaha, oo wixii saan kuu sheegay daniheenu ay ku jiraan. Inagu waynu soo dhaweynaynaa ciddii inagala shaqaynaysa horumarka dekedaheena iyo xeebaheena Somaliland bari ilaa galbeed. Of course welcome baynu leenahay. Africa oo kale imika haddaan usoo noqdo, Kenya mashruuc weyn baa ka socdo, saan horeba u sheegay, Lapsset Corridor la yidhaahdo. Lacag ilaa 25 bilyan oo dollar, Mukhtaaro, ayaa ku baxaysa. Waxay doonayaan Lamu Port dekeda la yidhaahdo inay noqoto xarunta iyo magaalada guud ahaan Mombasa laga howlgeliyo beebabkii weynaa shidaalka qaadayey, gaasta qaadayey, dayaaradihii waaweynaa meeshay soo fariisanayeen ee cargogu, treenadii, marinadii transportka basaska waaweyn qaadayey. Marka waa mashruuc corridor aad u ballaadhan oo tabtaa kaa Berbero kala, laakiin ka weji weyn.
Capacity.
Ha, Kenya isku xidhaya Djibouti, Ethiopia iyo South Sudan. Sidoo kale waxaa jira mashruuc isaguna aad u ballaaran imika oo maalgelina oo laga fuliyey dekada Masrata. Dekada Masrata waa waqooyi bari ee Libya. Waa dekada laga soo maraya wax allaa wixii ka imanaya Yurub ee la doonaya inay Africa, dalka Ghana, Congo inay supply garayso, Nigeria. Lacag ilaa 3 bilyan oo dollara ayaa Qatar iyo Talyaanigu iska kaashadeen say dekedaa horumariyaan iyo free zonekeedaba. Marka waxaad moodaa sidaan kuu sheegay in tartan socdo, inaguna tartankaas un baynu ka midnay. Strategically meel fiican baynu ku noolnaa, laakiin kartideedii iyo aqoonteedii intaa iyo in ka badanba waa inaan la nimaadnaa. Waanaan bogaadinayaa dalalka Afrikaanka ayay ku fakirayeen inay khayraadkooda Iyo dekedahooda ay horumariyaan waa wax wanaagsan. Waxay u horseedaysaa 2050-ka ama 2060-ka in Africa tan ka duwan oo ka wanaagsan oo isku filnaansho cunto gaadhay, dhaqaale wanaagsan heshay in la helo, Mukhtaaro.
Doctor Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Masalada dowladdii buuggeeda aa qoreyseen, madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu hogaaminayo, sidii buugga u qorteen ayay imika dalka hogaaminaysa?
Koley caqabada way jirayaan, Mukhtaaro, xitaa haddaanu exactly bugu sidiisii u socon, laakiin madaxweynuhu jiha cusub buu dalkii u horseelay. Caqabad kasta oo jirtana waxa ugu weynay madaxweynuhu ku fanaya nimka dee waa madaxweynihii aqoonsiga keenay. Marka caqabada way jiraan oo dafiri mayna taa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in bal at least dalka khayraadkiisii dabiiciga aynu la soo baxno. Khayraadka markaynu la soo baxno, miisaaniyadda Somaliland ay korodho. Miisaaniyadda Somaliland markay korodhno, dadkii furas camal ay helaan, dhaqaalihii kolku kordho, dal dee developida aynu noqono hore u socda. Laakiin markasta mushkiladaha iyo challengesku iyo caqabaduhu way jirayaan, oo taasi dee waa sunnadii nolosha.
Dalkeeni maanta waa la ictiraafay oo adduunku ka mid yahay wadankii ugu horreyna waa ictiraafay, laga soo bilaabo sidii aynu xorriyadda u qaadanay 1991-kii, 35 sano kadib. Ictiraafka haddii aynu sira dul taagno, muxuu soo kordhinaya kula tahay Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland ee waqtigan joogta? Aan sanadkii hore dalka lama ictiraafsanayn, ma garanaysaa, iyo kan maanta isku mid maaha. Maxaa
Wax badan ba soo kordhinaya, wax badan ba soo kordhinaya, iyadoo marka aqoonsi imaado automatically fursadaha la socda. Waa markaan ku leeyahay fursadaha lama sugee, waa la abuuraa. Maxaan uga jeedaa fursadaha la socda? Dalalkan ku aqoonsanaya ku imanaya waxaa la socda maalgashiyadoodii, waxaa la socda heshiisyadoodii dhaqaale, waxaa la socda embassieskii, safaaradihii ay Somaliland ka furayeen. Waxaasoo dhani wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha dalka. Marka fursado way ku jiraan, of course. Taa waxaa la socda magacii Somaliland korbada kor u soconaya, oo maanta inagu meel fiican baynu maraynaa, la mid manihin qaybta kale ee Soomaaliya ee dhibaatada badan ay ka socoto, oo mar kastana isku dayeen inay Somaliland calqaladeeyaan. Sumcad wanaagsan baynu adduunka ku leenay. Adduunku wuxuu soo fahmiyey Somaliland maxay tahay, taariikhday leedahay, nabadda ay caanka ku tahay, khayraadka ay leedahay. Waxaasuu promote garaynaya oo kor u qaadaya aqoonsigu, waana waxaynu doonaynay, of course. Marka ciddii inoo timaadana waynu soo dhaweynaynaa, aqoonsigaana waynu ka shaqaynaynaa in dal mid iyo laba iyo saddex maaha ilaa 100 ayna ictiraafaan, oo dee dalkeenu taariikh uu qoro. Marka waynu soo dhaweynaynaa, waa wax loo baahnaa oo waxay jiilashii hore ay u halgamayeen, Mukhtarow, ee Somaliland tan aynu maanta joogno mid ka fiican beri la helo. Tii un baynu wadadeeda inaguna haynaa.
Maxmed, maanta haddii fursad lagu siin lahaa inaad mas-uuliyiinta dowladda aad ka mid noqoto, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay, wax kuu muuqdaa sideedahay waxaasaad maanta bedeli lahayd ama aad dalka kusoo kordhin lahayd aad halka sheegaysaa ma jiraan?
Walahi horta guud ahaan waa sharaf ayaan aaminsanay qof madaxweyne dee inuu magacaabo, uu xil u dhiibo ama uu hawl diro, waa sharaf meeshii u dambeysay weliba. Guud ahaan dalkeenu, anigu sectorka aan bartay, livestock ama horumarinta khayraadka dabiiciga, wax badan baa la horumarin karaya. Marka aniga mooyaane iyo dadkii ila mid ah ee fursad sugayaaba, of course way ka faa'iidaysan lahayn fursaddaas, oo wixii dalka khayr ugu jiro ayay aqoontooda ugu adeegi lahaayeen. Waana waxaan u soo baranayna, waxay sooyaalka waxbarasho loo geliyey, Mukhtaaro. Marka of course dabcan taasi way jiraysaa mar kasta, qorshayaasheedii iyo horumarka maskaxdaada ku jira sidii aad u waafajin lahayd waxa maanta caqabaday dalka yaala, sidii aad uga saari lahayd dalka. Of course taasi way imanaysa, qofna kama maqna.
Waxaa jira dhinaca iminka, Maxmed, kolley inkastoo aanay adiga takhasuskaaga ahayn, laakiin aragti guud baan kaa weydiinaya. Sicir barar baa jira dalkeena inta badan soo noqnoqonayay oo dhinaca sarifka lacagaha, maciishadaha. Arrimahaasi sidee baa loo xakameyn karaa bay kula tahay adigu aqoontaadii guudkeyga?
Waxyaabo badan baa loo xakameyn karaya, oo inagu sidaa aan kuu sheegay deganaansho dal kasta deganaanshahiisa, Mukhtarow, dhaqaalihiisa ku xidhan yihi. Mar kastoo dhaqaalaha Somaliland kor u kaco waa mar kastoo mushkilad kastoo dalka ka jirta la xalliyo, oo lacagtu waxay furo u tahay wax kasta oo dalka ka jiro oo la isku haysto, noocii doonta ha noqoto, mushkilad doonta ha noqoto, in xal waara laga gaadho. Furas camalkan fara badan aan kuu sheegay dhalinyartu ay helayaana iyada lafteedaaba xale, oo waxay keenaysaa in dadku kala dego, qof kasta wixiisii ku mashquulo, ciddii wax baranaysa, ciddii dalka maalgashanaysa, ciddii door siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed sii daaranaysa, dadku way kala socon lahaayeen. Marka waxa muhiima tu madaxweynuhu ka shaqaynayana waa taa in dalka dhaqaalihiisu kor u kaco. 400 iyo xoogaa, 400 baan filayaa Oo milyan oo dollar weeye miisaaniyadda qarankeenu. Bal ka waran adigu haddii 800 oo milyan noqon lahayd, haddii 1 billion noqon lahayd? Of course mushkilad badan oo jira oo laga yaabo qaarkood imika inoo muuqdaan, qaarna aan inoo muuqan, ayaad xal waara markiiba ka gaari lahayd. Maalgashiguna waa sirta arrimahaas oo dhan. Maalgashigu waa sirta horumarka dhaqaalaha. Maalgashiga khayraadka dabiicigu waa sirta ay Somaliland ku horumaraysa in anigu aaminsanay.
Dr Maxamed, gabagabadii su-aashaan ku weydiin lahaa, kolley waa kaaga mahadnaqeen inaad waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu kula yeelano. Maxay tahay waxaa lagu dhex jiraa imka munaasabaddii 18-kii May qabanqaabadeedii, fariinta ugu dambaysa shacabka Somaliland uga tegaysa maanta halkan aad uga faa'iidaysanaysa maxay tahay?
Horta guud ahaan reer Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan ugu horeeya, madaxweynaha qaranku, waan hambaliyeynayaa sanad guuradii 35aad ee tiimay xornimada Somaliland. Wasiir Barkhadna waa kii maanta hadlayo lahaaba dee halhayska sanadkan waa adkaysi iyo aqoonsi. Marka waa 18 Maydii aqoonsiga kusoo hagaagtay. Guud ahaan bulshada waxaan farayaa un in la dabaaldego iyadoo amniga la ilaalinayo, dabaaldegaasina uu noqdo mid ummadoo dhan mideeya. Guulo badan baa reer Somaliland usoo socda, midnimo iyo horumar waara ayaan shacabkana u rajaynaya meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr Maxamed Cawil Cali Sugulle oo runtii ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, isla markaasina ka mid ahaa raggii sida weyn uga soo qayb qaatay in xisbiga talada dalka haya ee Somaliland uu maanta oo dalka hogaamiyo, oo kaalin weyn ka qaatay qorista siyaasadda ama bug siyaasadeedka xisbigaasi, oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqay.
Aadaa mudan.
Aad baa mahadsantay.
Thank you very much.